Kuwo waxaan arkayay Suldaan Fawsi ka bannaan baxaya. Ilmadeerayaalow, Suldaan Fawsi waa gob gobi intay gobtuhu gob yahay horta marka koobaad. Marka labaadna waxay tahay, ninkani Soomaali taariikh buu uga tegayaa. Adu taariikh miyaad ka tagtay? Dilaaga, dilaaga dowlad deegaanka, dilaaga Soomaaliyeedow, wax xun baa tahay, wax xun ayaa tahay adigu. Laakiin Suldaan Fawsi waa gobgob dhashay. Halkan intaad ka yaacdeen baa Addis Ababa isku shubteen. Shalay dilaagii idinka dhashay reer Dhuunta Lagooyo ee dadka leynayay, markuu ma garanaysaaay uu dadka leynayay, Addis Ababa maydaan tegaynin. Dhurwaagan xunee hadda Soomaaliya jooga, Axmed Madoobe ah, ee dadkii ummadii Soomaaliyeed u afduubanta ee dowladdii Soomaaliyeed halkaa qabtay, waad ku taageersantihiin xumaatada, waad ku garab taagantihiin, heel iyo hoobaad la garab taagantihiin. Waryaa, cid xil idiin dhiibanaysa ree Cabdilow ma jiro hadda kadib. Hadda shaqsi idiin dhiibanaya. Waryaa, Suldaan Fawsi saad uga bannaan baxdaan, waaba boqorka kuumade, boqorka kuumade weeyaanbe. Haddaad garaadka kuumade maqli jirteen, boqorka kuumadaa laga dhigayaa ee ka warrama. Hadda ma fahanteen? Wuuna u qalmaa. Xaneeyo halkaa ku fadhiyaa, nin rageed weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed ee u khidmeeyey ayuu si cadaalada oogu khidmeeyey. Madaxweyne Mustafana inuuna naar ku gelaynin xilka uu hayaanaa dhaar u mari kara, dhaar anaa u mari kara xilkii uu Rabbi u idmaday inuu si saxa uga soo baxay. Rabbina maalinka qiyaama waxaan u maqraati kacayaa inuu Ilaahayow noo xaqsooray Mustafa Maxamed Cumar. Wax walba waa qaldami karaan, waa addoon, laakiin xaqiiqada jirta 95% inuu noo cadaalad falay. Haddama fahanta inuuna berrita xilkiisa naar ku galaynin? Laakiin adu gaal, gaal xun baa kaa soo baxa oo holinaar meedhan baa kaa soo baxa. Reer Dhuunta Lagooyow, inaad aamustaan ood isqarisaan bay ahayd. Waad arkayseen siyaasiyiintiin ree weyteen baa wax qaatay, cadowgiibaa wax la siiyey, meejay sheekhaashi u guurtay u guurayaan. Sheekhaash intay guurtay ooy dhinac kaa martay, futada xabad kaa gelisay, gobolkaagii dhammaa qaadatay. Anna futada intaan xabad kaa geliyo ayaan gobolkaaga kala badh la wareegaya. Weybanu isu joognaa, weybanu isu joognaa. Ree Dhuunta Lagooyow, bartaa intaan kaa caydhiyo haddaan Qabridaarra ka sokayso waad arki doontaa. Qabridaar oo annaga iyo Cabdalla naloo dhexeeyaba. Maxaa yeelay waxaan aragnay cadowtinimada aad qabtaan. Ninkii la dhihi jiray, ma garanaysaaye, ninkii la dhihi jiray Caddaana Hirmooga, waad arkayseen subeelaha isugu diraay. Yaa cid kaaga futa xun male, ma fahantay? Reewaas nuurka aad ku faanaysad adigu aad ka dhalatayna, adu qudhigaaga xitaa dhalad ma tihid. Waa xertii reesayd. Dar baa ku jirta, Daarood baa ku jira, Hawiyaa ku jira, oobaa ku jirta, balaayoo dhan, quruuris, uruuris, uruurisoo dhan banaanku kaa harayaade. Uruuris waddanku ila yeelanaya, ila xerti reesayd buu ahay. Haddama garata? Kuwo waxaan arkaya gelimaysaa oo ma garanaysaa reedhanaan oo hadlayaan maqlaayay. Waryaaday, dhegaysta, aabbihiin sheegadnimada ka wase. Idinku intaad Waasnuur garab ordi lahaydeen, qabalee aad idinku leedihiin dhista. Gelimaysow, ma gudbayaal yahow, dhista baan idinku yidhi qabalee aad leedihiin oo dhaha qabalee aadna siiya, si aad u noqotaan dad ummadda Ilaahay la mid ah. Haddaba taagnaan Ugaasnuur kuma kalamaad dhalanin. Ree Wacayslimaan iyo Bahbaraadan baan la hadlaya. Bartaa dagoo intaad qabalee dhisataan idinku aad leedihiin dhista de. Ugaasnuur haddaba taagnaanin. 100-ka magtaad gelimaysa iska shubi kartaan, 100-ka magta ayaad iska shubi kartaan. Bahbar Aadan iyo gelimayska Ugaasnuurka ku dhex jira kala badh waa gelimays. Barta intaad degtaan qabalee aad idinku leedihiin, waryaa, dhista. Maxaad ugu hiilinaysaa Ugaasnuur? Muxuu ku siiyaa? Muxuuse kuu taray? Shalay diin baad soo doonatay, awowga wuxuu soo doontay diin, bartaas saasuu ku yimid. Kii aad diinta usoo doontay shalayna dhulka ku siiyaa meesha jooga. Bartaa istaag. Nimanka obaday ku dhex jiraan kuleh qabalee dhista idinkuna. Nin walowbana qabalee dhiso. Kuwa Hawiye ku dhex jira ha dhistaan qabaleeyo, Oromada ku dhex jirta ha dhisata qabalee. Maxaad u daba taagantihiin? Maxay idinka bixiyaan? Maxay idiin taraan? Ma waxaan dhibaatayn ba idinku hayaan? Waa maya. War sheegatada Wasnuur ku dhex jirta ha ka dareerto, ha ka dareerto. Nin raga oo adiga khayrkaa inaad sii daba taagnaata ilaa mool qiyaamaha waa laga fiican yahay. Inadeer, sharaftaada xitaa kuma jirta iyo karaamadaada. Dhulkanna waa dhulka aad dhiigga usoo shubtay. Waa inaad qabale aad adigu leedahay aad heshaa. Bahbaar Aadan iyo Ilaah majra ree Wacaysliibaan iyo Ilaah majra bah, ma garanaysaa, bah Gaalaatan ayadana uruuriska iyadana dhinacay degto, obadu ay dhinac degto.
Hawiyaha ku jira uu dhinac dego. Nin walowba qabalee dhisa, saaxib. Qabaleegaaga dowladnimada kugu soo gaadho. Muxuu kuu hayaa adiga? Afar xabaad afar oo kor taaganta inaad waardeynaysa, maxaa ka waardeynaysaan afartan xabee wada sheegatada? Marka waxaan idin leeyahay, waxay noqotay nimanka la yidhaahdo waxaan la hadlayaa Weyteen Absame, gobolkiina iyo degmadiina difaacda. Anuu idiinma difaaciyo, difaacda degmada, degmadiina difaacda, ilmadeerayaal. Hadda ma garateen? Degmadiina difaacda. Dalkan waa dal Etoobiya, cid cid ku xumayn karta ma jirto, laakiin xaqiiqatan iskorsaarka ummadda, iskorsaarka waa inay kala degtaa. Ummaddan iskor saaran waa inay kala degtaa. War aniga isheego, markuu adiga aad sheeganayso, adigu maxoolaa tah? War yaa dhulkan lagaama xigo. Geemaysow laandheeraa tihin, Ugaasnuur baad ku jirtaan, idinka idinku faanaan. Laandheeraa tihin, degmadiina qabalee dhista ee idinku leedihiin. Weliba waxaa tiradaa annagu Gelimays baanuna. Ha dhihina Ugaasnuur baana, ma dhihi kartaan, ma dhihi kartaan. Anay ilmahaygu ree Wacaysliibaan yihiin, anay ilmahaygu yihiin, ma fahanteen? Anay ilmahaygu yihiin. Ugaasnuurna anay carruurtayda maaragta yaa ayaa ka dhasha oo ree Wacaysliibaana. Idinmana idinkumana jirayno. Ree Wacaysliibaan dhinac bay idinka marayaan, saaxib, dhinac bay idinka marayaan ree Wacaysliibaan. Ugaasnuurka kala badh aniga ah, sheekay haysaa, kala badh aniga ah. Bahbara Aadan baa baxaysa, ree Wacaysliibaan baxaya, kuwo fara badan oo kaleoo ku jiraa baxaya. Degmay dhisanayaan, qabalee bay dhisanayaan, gooni bayna u degayaan. Waxaa ka bedeli kartaa waxba de, waxba kama bedeli kartid. Afar xabaad kusoo hadhaysaa. Wallahi intaan ku kala furfuro inaad xabad xabad sheegata lagu waaya. Nin walbana intuu halkaa istaago magta boqolku iska bixin karaa. Hadday wax ka dhimanaadaan annagaa buuxinayno. Hadda ma garateen? Nin walowba garabkaagaan ahay, garabkayga soo qabso. Iskaga kala hadha Ugaas Nuur. Ugaas Nuur waxba idiima hayo. Weligiin iyo allihiinba gumaysi baad ku jirteen, gumaysi weligiin kuma jiraysaan. Ka baxaan idin leey Ugaas Nuur dhexdiisa. War waan idin salaamaya. Waxaa inoo ballana inta Ugaas Nuur ku jirta inay ka kala dareerto. Waad arki doontaa wiil ree Wacayslimaana ama wiil Bahbara Aadaan inuu xabad ku rido Ugaas Nuurow. Waad oga.